Danjiraha dalka Ingiriiska u fadhiya Muqdisho Ben Fender ayaa sheegay in la joogo xilligii Soomaalida ay go'aamin lahaayeen hoggaanka ay doonayaan marka laga hadlayo nooca iyo qaabka ay noqon doonto doorashada soo socota. Waxaan xushmeyneynaa madax bannaanida Soomaaliya, cidda hogaaminaysa iyo ka shaqeynta doorashadaba waxaa go'aankeeda leh Soomaalida oo kaliya, ayuu Fender ku yiri muuqaal 2 daqiiqo ah oo uu soo dhigay boggiisa Twitter-ka Arbacadii aynu soo dhaafnay. Dhowr bilood ayaa ka hartay doorashooyinka dalka, gaar ahaan baarlamaanka iyo midda madaxweynaha oo la qorsheynayo in la qabto 8-da bisha Febraayo ee sanadkan 2021-ka. Hase ahaatee, xisbiyada mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada qaar ayaa dowladda ku qasbaya inay la qaadato nooc doorasho si looga fogaado muddo kororsi. Guddiga doorashada ayaa horey waxa ay u codsadeen in la siiyo 70 milyan oo dollar si loo qabto doorasho dadweyne, taas oo ka beddelan tii dhacday dhammaadkii 2016-kii iyo bilowgii 2017-dii oo la aaminsan yahay in musuqmaasuq badan uu hareeyay. Danjiraha dalka Ingiriiska ee Soomaaliya Fender ayaa waxa uu sheegay inay ku soo noqnoqdeen su'aalaha la xiriira halka dowladdiisa ay ka taagan tahay doorashooyinka Soomaaliya, hase ahaatee ay jawaabtu tahay in go'aanku Soomaalidu leeyihiin. Dhinaca kale, waxa uu ugu baaqay dhammaan dhinacyada Soomaalida inay ka dhabeeyaan fulinta ballamihii shirkii ka dhacay Dhuusamareeb. Hadalka safiirka UK ee Soomaaliya ayaa yimid xilli si weyn indhaha loogu hayo aragtida beesha caalamka ee xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, xilli dalka uu hadda galay marxalad kala guur ah.